Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ee degmada Ceerigaabo oo tababar muddo toddobaada uga soconayay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo. Waxaana xidhitaankii tababarkan jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo waday macalimiintaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, kormeerayaal, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis ee Ceergaabo. Ugu horeyna waxaa ujeedada tababarkan loo qabtay ka hadlay maamulaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo, Jaamac Saalax Diiriye, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, Axmed Maxamed Axmed.
Tababarkani ama jaamacadda Golis waxay ugu tala gashay in maadaama waxbarashadu ay ka soo bilaabato dugsiga hoose dhexe ilaa dugsi sare ilaa heer jaamacad ay soo gaadho, si kor loogu soo qaado ardaygii uu dugsiga sare u yimaado isaga oo ka dhisan dugsiga hoose dhexe. Soomaalida waxayna haddaan haanta gunta laga tolin ma ukanto. Sidoo ardayga ula macaamili karo, ardayda midba guribuu ka yimid, muddo meel buu ka yimid, dabeecad gaaruu leeyahay, xaalaad kala duwan bay leeyahay. Sidoo macallinku ula macaamili lahaa ee uu u maamuli lahaa ardayda faraha badan ayaa tababarkan ku saabsanaa. Maadaama in badanna dugsiyada saraa loo qabtaa, laakiin waxaad moodaa dugsiyada hoose inta badan in la halmaansan yahay. Saraa daraaddeed jaamacadda Golis ma aanay hilmaamin inay ka soo bilowdo salka. Insha Allah waxaanu rajaynaa hadduu maanta kow inoo yahay inuu sii socon doono. Marka waxaan leenahay dadkii ay sanadka ka gaabiyeen war socon mayso mindhaa. Waxaan leenahay jaamacadda Golis albaabada idin furaysa, ku soo dhawaada. Iyagana warbaahinta waxaan marnaa macallimiinta kale kororso aqoontaada.
Aan idinku soo xiranayno muddadii wiiga ahayd tababarkii noo socday ee jaamacaddu fulinaysay, kaas oo laba ujeedo daaranaa. Tababarku marka hore wuxuu ahaa in macallimiinta dugsiyada hoose dhexe la siiyo aqoon kororsi ku saabsan habka maxay galaaskooda ay maamulanayaan, say u qiimeynayaan ardaygoodii, habkay imtixaamaadka iyo ardaygaba u qiimeynayaan, habka ardayga looga dhaadhicinayo ama loo fahansiinayo qiimaha waxbarashadu leedahay. Casharo noocaas ayaan bixinaynay. Runtii marka jaamacaddii la eego, barnaamijkaas oo kale waa barnaamij ballaadhan oo u baahan waqti dheer in la qaato.
Qaar ka mid a macalimiinta tababarkani dhammaysatay ayaa qiray muddadii toddobaadka ahayd ee u socday tababarkani wixii ay ka barteen.
Wuxuu ka qiimo badan yahay dhammaan tababaradiina loo qabanayay, ha ahaadeen kuwii xitaa labada sano aanu qaadanay, sababta oo ah xaqiiquu taabanayay. Barashadana loo dhigayay waxay ahayd mid xaqiiqo taabanaysa. Markaa waxaan kale oo uga mahadnaqayaa jaamacadda Golis. Jaamacadaha inooga furan haddeer Ceergaabo waa jaamacaddii ugu daada yaray, iyadaa ugu dambaysay inta inooga furan, misena waa jaamacadda qudha ee waxbarasho bilaash oo fidisay macallimiintii degma Ceergaabo.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Aniin Saalax Xaaji Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo ku ammaanay dadaalka ay ka wado gobolka.
Waxaan mahadnaq aan la ilaabi karin oo taariikhda gashay u mahadnaqaya maamulka jaamacaddan Golis faraceeda Ceergaabo oo ku dhiiraday inuu dadkiisa si tabaruca ugu shaqeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa la yaab leh 30kii arday ugu sarreeyey sekandariyada gobolka Sanaag, jaamacadda Golis waxay naga aqbashay 10 ka mid ah inay bilaash ugu dhigto xafladda xidhitaanka. Sidaa daraaddeed madaxdayda wasaaradda iyo hay-adaha naga caawiya waxbarashadaba qoraal iyo warbaahintaba waxaan u marinaynaa jaamacadda Golis inay tahay jaamacadda farceeda Ceerigaabo, inay tahay jaamacadda gobolka Sanaag number one ah, inay tahay in jaamacaddaas ay la shaqeeyaan.
Gabagabadiina gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey macalimiin dhammaysatay tababarkan ay u qabatay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, fogaan arga xorta Star TV, magaalada Ceerigaabo.